Dagaal culus ayaa dorad ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo lagu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore isla dalkaasi Xasan Cali Khayre. Dagaalkan oo uu khasaare ka dhashay una cuslaa dhanka degmada Howlwadaag, gaar ahaan kii u dhexeeyey qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida iyo ciidan difaacayay ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo uu ku jiray Ugaas Cabdirasaaq Farac Cadde ayaa waanwaan ku istaagay markii dambe. Tii uu ra-iisul wasaare Khayre oo halkaa ka raacay agaasinka NISA Mahad Salaad oo waanwaanta wax ka waday uu dib ugu noqday halka uu caadiyan degan yahay ee u dhow gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde. Dad badan ayaana layaab ka muujiyey in la weeraro madal uu ugaas fadhiyey, taasoo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba baalmarsan curfiga soo jireenka ah. Waxaa kaloo iyadna la yaab lahayd in mucaaradka gebi ahaanba la weeraro, tiyo aanay weliba xukuumaddu haysanin wax sharciyad ah oo uu wakhtiga ka dhammaaday, iyadoo laba adeegsanaysa hubka cusub Soomaaliya sida daroonada ismiidaamya ee loo yaqaano kamikaadsiga iyo wixii la mid ah, walow aynaan taa ka xaqiijinin ilo madax bannaan.